Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Jenaraal Saadaq Cumar Xasan Saadaq John ayaa xalay ku kulmay xarunta madaxtooyada Soomaaliya 8 bilood kadib markii madaxweynaha uu ka xayuubiyey jenaraalka dhammaan darajooyinka ciidanka. Sarkaal sare oo ka tirsan xafiiska madaxweynaha Soomaaliya ayaa sheegay in kulankan uu yimid kadib codsi ka yimid Jenaraal Saadaq John oo baryahan dambe ku sugnaa magaalada Muqdisho. Shaqsi kale oo ka agdhow Saadaq John ayaa sidoo kale inoo xaqiijiyey in kulanka labada mas-uul. Saraakiil sarsare oo ka tirsan madaxtooyada Soomaaliya ayaa waxa ay sheegayaan in kulankan madaxweyne Farmaajo iyo Jenaraal Saadaq John uu daba socdo kulan shalay dhex maray taliyihii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Kulankaas oo ka dhacay gudaha garoonka Aadan Cabdulle Cismaan ayaa noqonaya kulankii ugu horeeyey ee dhex mara Fahad Yaasiin iyo Jenaraal Saadaq John wixii ka dambeeyey markii Saadaq xilka laga qaaday bishii Abriil sanadkii hore. Saadaq ayaa xilligaasi ku sheegay muuqaal lagu baahiyey warbaahinta gudaha inay hakiyaan kulan ay yeelan lahaayeen golaha shacabka oo looga doodayay arrimaha doorashooyinka dalka, isagoo faray xildhibaanada inay dib ugu noqdaan deegaan doorashooyinkooda. Saadaq John ayaa markaasi ahaa taliyaha ciidamada booliska, iyadoo shaqadii laga eryay waxyar kadib hadalkiisa. Maalmo kadibna madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ka xayuubiyey dhammaan darajooyinka ciidanka ee Jenaraal Saadaq John. Kulanka dhex maray Saadaq John, Fahad Yaasiin iyo madaxweyne Farmaajo ayaa lagu sheegay iscafis, waxaana kulanka dhinacyadan dhex maray fududeeyey xildhibaan Cabdiraxmaan Dheere oo laga soo doortay Jubbaland, kana mid ah ragga ugu dhow xafiiska madaxweynaha Soomaaliya. Saadaq John oo ah saaxiib u dhow madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa ahaa musharax u taagan kursiga xildhibaannimo ee beeshiisa. Saadaq John oo magaciisa saddexan yahay Saadaq Cumar Xasan ayaa ku dhashay deegaan ka tirsan dhulka Soomaali Galbeed ee dalka Itoobiya. Saadaq ayaa la sheegay inuu horaantii 1993dii usoo wareegay Muqdisho, isagoo markii dambena 2002dii usii gudbay dalka Kenya, kadibna dalka Koonfur Afrika, halkaas oo kasii aaday London, waxaana uu dalka dib ugu soo noqday sanadkii 2014kii. Markii uu dalka dib ugu soo laabtay waxa uu soo qabtay xilal kala duwan oo ay ka mid yihiin taliyaha NISA ee Galmudug. Sidoo kalena sanadkii 2017kii ayaa loo magacaabay taliyaha nabad sugid sirdoonka qaranka ee gobolka Banaadir. Taliyihii hore ee hay-adda NISA Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe oo ay soo wada shaqeeyeen muddo dheer Saadaq John ayaa ku qeexay inuu yahay nin howlkar ah oo shaqadiisa sida ugu habboon ugu soo baxa. Waa shaqsi aan saaxiibo ahayn oo aan si dhow usoo wada shaqeynay laga soo bilaabo London tan intii aan madax u ahaa. Waa shaqsi aanu u xushay geesinimo, howlkarnimo, howsha aad u dirtana kasoo dhalaali kara. Waa shaqsi madaxda ka sarreysa daacad u ah, shaqadii aad u dirtana qabanaya. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa dhowr jeer warbaahinta ka weeraray Saadaq John, waxaana xusid mudan in muddo ka hor dowladda Turkiga uu ku dhaliilay laba wajiilinimo kadib markii ay bilado sharaf guddoonsiisay Saadaq John oo uu ku eedeeyey dowladda Turkiga. Saadaq John ayaa lagu bedelay taliyihii ciidanka gaarka ee Haramcad Farxaan Qaroole oo noqonaya taliyaha cusub ee ciidanka booliska gobolka Banaadir.
Oday Cabdulle.
Hayehe, berigana xaad ii sidaa?
Akhbaar wanaagsan.
Igu so waal.
Waa shirkaddii Somtel.
Eebbabow, soo dhowow, eemahaan fadhiiso, xaase Somtel ka cusub.
Adeegga Dhammays.
Adeegga Dhammays ah, arii dhammaystir.
Adeegga Dhammays waa adeeg mobile internet oo uu isticmaalkiisu xadidnayn, yacni dhammaadba lahayn.
Hahadool ma tiraahido, hayehe.
Waa maalinle iyo bille.
Ii wad sheekada.
Xirmada maalinlaha ah waa ku shuba $1 oo isticmaal 2 maalin internetkuna hadal wicitaanka gudaha oo aan xadid lahayn.
Ma tiraahido, ii wad sheekada.
Xirmada billaha Waa ku shuba $20 oo isticmaal internet iyo wicitaanka gudaha oo aan xadid lahayn bishaas oo dhan.
Ar eeboobow, ma hubtaahe?
U laaban maysid.
Ii wad sheekada.
Adeega Dhammays waa isticmaal internet oo aan xadidnayn, adigu una hays xayirin.
Ar ii wad sheekada.
Adeega internet ee Dhammays waa dhegta afka iyo farahu yiisun ku daalin.
Oo la hubaa.
Haahey, Somtel waa shirkadii isgaarsiineed ee ugu horreysay ee dalkeenna keenta adeeg unlimited ah oo ka kooban data iyo voice ama cod, weliba qiimo jaban.
Hah, jecliyaa Somtel.
Ii wad sheekada.
Shibdhe, adeega Dhammaysaan la dhece.
Ii wad sheekada.
Aryaa, wixii dhiman dhammaysaan ku dhammaysahaynaa.
Ogsoonow, adeega Dhammays waxaad uga shuban kartaa eDahab, garaac *101* nambarka xidig lacagta 4 gees, ama uga shubo airtime-ka *444* lacagta 4 gees.
Dhammays.
Yaysugu dhantaho faraxsan,